Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Asxaabteeda meel kastoo dunida afeed ka joogtaan, isku soo noqod wanaagsan. Video waxaan kugula wadaagi doonaa saddex nooc oo ragga ka mid a. Laba ka mida iska fogee, iska jar, iska ilaali. Hal midse waad la dhaqmi kartaa. Si kastoo waayaha adduunyadu ay idinka hor yimaadaan, la isugu kiindiro, waxyaabo kale idin dhex maro, shaydaan idinka dhex shaqeeyo, jacaylkiina mar walba waad soo nooleyn kartaan, waxbaad isla hagaajin kartaan, nolosha waa qof aad isla fahmi kartaan, waayo qof bini aadam oo adduunka dhammaystirani ma jiro. Laakiin intaanan u gudagelin, waxaan marka hore odhanayaa videogani haddii maanta lagu qabo ama maanta aad xaas leedahay iyo wax lamida oo aad guri ku jirto, guri kuu dhisan yahay, kuma khuseeyo. Wuxuuna kuu khuseyn baan kuu sheegaya. Waa marka koobaadee, waxaad ogaataa guriga maanta aad ku jirtid darajadii shukaansiga sida aad kor uga kortay ayaa taladiisuna ay uga koraysaa videogan. Waayo shukaansiga iyo labada qof ee isla socota uun baan ka hadlaya hadda, kama hadlayo laba qof ee isqabta. Haddii maanta mushkiladii gurigaaga ay kaa haysato, ama wiilka ku qaba dhibaata idin dhex taallo, ama gabadha aad qabtid dhibaata idin dhex taal, taasu way ka duwan tahay inaad tallaabooyinka noocan aad qaadid. Dadka aan la hadlayo waa dadka doonaya maanta inay guri dhistaan, haddana jahawareer uu ku jiro oo wax kala fahmila oo leh ma anigaa meel qaldan ku jira oo soo galay mise noloshaaba sidan ah. Dadka noocaasaan doonaya inaan wax u kala bixiyo ee adiga oo maanta reer leh kuma khuseeyo. Mana doonayo in video aan sameeyey Ilaahay hortiisana maalinta yowma alqiyaama waan kugu inkiri, waana kugu dafiri. Mas-uulkama ahi haddaad u isticmaashid reerkaaga in aad ku dumisid oo markaa aniga hadalkayga aad qiil ka dhigatid. Maanta anoo nool ood imaqlaysid baan beri ka ahay. Intaa markaa ka gudbo, saddexda noocee ragga ka mid a, kan ugu liitay ugu xun baan ka bilaabayaa. Kan waxaa la yidhaahdaa qalad maqirte. Wax qalad ah oo haba yaraatee oo qirtaa ma jiro. Qalad kasta oo uu kaa galo wuxuu u raadiyaa qiil. Qalad kasta oo uu kaa galo, hadduu gacan kaaga xoog badan yahay, wuu kuu qaadayaa. Oo rag fara badanoo waxaa jira gabdhaha ay la socdaan u gacan qaada. Waana la yaabaa gabar maanta ninka ay la socotaa uu u gacan qaadayo oo haddana weli hoos joogto, rajo ka qabta berri inay sariir intay la wadaagto ay nolol wanaagsan iyo guri isla geli doonaan. Dabcan halis ayay u tahay in darajada guurkaasu uu kor, xiriirkiina uu kor u kacay, in ciqaabta uu kuga hayo iyo abuuska uu kuga hayo in uu kor u kaco, oy dhici kartaba inuu ku dilo. Taa xaqiiqo dhabana weeye, waana la arkaa marar fara badan. Sidaa darteed haddii maanta wiilka aada la socotid uu ku dilo, gacan kuu qaado iyo wax lamida, amaad aragtid isagoo darbiyada jajabinaya ama alaab tuurtuuraya, ama baabuurka idinkoo wada socotaan baad muranteen, markaasuu wuxuu bilaabayaa baabuurkaba inuu shil kula geliyo, ninkaa iskaga fogow naftaada haddaad u baahan tahay. Intaa markaa ka gudbo, ninkani waa qalad maqaate. Si kasta oo qalad isagu uu u leeyahay, lagama yaabo inuu mas-uuliyaddiisa dhabarka u tuurto. Wuxuu u doonayaa qiil. Waddo kasta wuxuu u marayaa oo geed kasta u koraya oo buur kasta u dulmarayaa siduu qaladkaa adiga dusha kaaga saari lahaa. Ma aragtay marmarka qaarkood inaad murantaan wiil oo sidaad u murmaysaan kadib wuxuu ku odhanaya ugu dambayn adigiiba waxaa lagu dareensiinaya adoon qaldanayn, qaladkaana lug ku lahayn, ayuu ugu dambayn wuxuu kaa keenayaa oo ku dareensiinayaa dareen run ah oo adigu naf ahaantaadaba xataa aad dareemaysid sidii inaad qaladkaa adigu leedahay oo kale. Haba kaaga dhiga xataa intuu qaladka sameeyo ayuu ku leeyay sidan waxba layguma sheego, sidan inaad waxay tiraahdid maahan. Waayo qaladka hadduu qofku galo, qofka qaladka laga galay canaantiisa iyo hadalkiisa dhag inaad u dhigtid maba ahanba. Mas-uuliyadda qaladkan kaa saaran iyo yaa horta markii hore bilaab. Somaali waxay tirahdaa karliga karka maxaa ka keenay kulaylka. Qofkan horta waxa uu adiga kuu haysto, kuugu qayliyey oo dareenkiisa kiciyey oo cara u rogay farxaddiisii maxay tahay? Adaa mas-uulka ah. Badi marka ragga noocan ihi qaladka way ka cararaan inay dhabarka saartaan oo mas-uuliyadda qaadaan oo ay qirtaan. Ma dhici karto, taas way adag tahay. Si walbaba wuxuu kugu socodsiinayaa sidaad adigu qaladkaa u qaadan lahayd, u lahaan lahayd, ilaa aad taa ka aqbashidna labadiina heshiisida ma dhex marayo oo way adag tahay. Midka labaad waxaan u bixiyey mawaansame. Mawaansame sababtaan ugu bixiyey waad ogaan doontaa. Ninkani qalad buu kaa gelayaa, kii hore xoogaa buu ka gedisan yahay. Qalad marka uu kaa galo wuu kaa raali gelinayaa, mas-uuliyaddiisii buu qaadanayaa. Wuxuu ku leeyahay qaladkan waan kaa galay, waana ka xumahay, mar dambe uma noqonayo. Wuu ku sasabayaa, hadiyad kuu keenyaa, casho ku geeyaa.
Wax kale oo adiga kugu weyn kuu keenaya, siday doonto ha noqoto, wuxuu ku dadaalayaa siduu dib kuugu hanan lahaa. Hase yeeshee mushkiladda haysataa waxay tahay ninkani, ama ujeedadiisu ay tahay, waa sidii qof ganacsi aad ku wada jirtaan oo kale. Qofkani ma ahan qof ay dhab ka tahay, ganacsi buu kugula jiraa. Wuxuu ku leeyahay: "Qaladkii aan kaa galay ka raalli noqo, waxaana rajaynayaa raalli ahaanshahan aan bixinayo inaad dib ii aqbashid." Waxbuu kaa bedelanayaa, waxbuu kaa bedelanayaa. Mase xumo qofku inuu taa sameeya, laakiin xaggee arrintiisu ka xun tahay? Ma joogayo ee qaladkii shalay inta arrintu ay kala degayso, wax walba ay xalismayaan, sidaadii normalkeed aad kusoo noqonaysid, adigana aad dib isu dhiganaysid ood isu leedahay: "Qofka kani waa qof fiican, qaladkiisii wuu qirtay, yaaba heli kara qof maanta adduunkan joogo qaladkiisa qiranaya?" Saasaa u aaminsan tahay oo aad ballankiinni meeshaad kusoo xirteen aada ugu og tahay, mase berri qaladkii laftigiisibu haddana ku dhex jiraa. Ma waansaba. Marka haddana wuu soo noqonaya, wuxuu ku leeya: "Waan ka xumahay, qaladkan baan galay," ama wuu ku caayi, ama wuu ku gacan qaadi, ama wuu ku khiyaani, waxay doonto ha noqoto, wax labadiina xiriirkiina dhaawac ku keeni karuu samayn, wuu kaa raaligelin, si walba ha kuu sasabo, siduu doono cashaha kuu geeyo, siduu doono lacag ha kuu siiyo, siduu doono telefoonna ha kugu keeno, siday doonto ha noqoto, haddana qaladkii baad arkaysaa exactly kaad shalay ku dagaalanteen isagoo haddana gacanta ku hayo. Oo miyaadan shalay la hadlin? Miyuusan shalay ka baqaynin inuu ku waayo? Wuu ka baqayay. Maxaa keenay inuu ku noqdo? Maxaa keenay inuu ku noqdo? Waayo wuusan waansamayn. Ma waansamaa liyadaa midkan. Midka saddexaad ee ragga ka mida waa kan darajada ugu sarreysa jooga, waa ninka ragga ah. Waxaa la yidhaahdaa ninkan ballan fuliye. Labadii hore waa khilaafsan yahay ninkani. Ninkani waa nin raga, waa qof aad la dhaqmi kartid, waa qof aad isfahmi kartaan, waa qof aad nolosha isla meel mari kartaan. Ballanfuliye marka muxuu ku yahay? Kow, kii ugu horreeyay waa khilaafsan yahay, oo haddii uu qalad kaa galo, qaladkaa horta uu kaa galo wuu qaadanayaa, wuuna qiranayaa. Wuxuuna ku leeyahay: "Qaladkan ani intaad adigu ku qirtid ma sugayo." Mar allaaliya markuu ku arko inaad dhibsatayba, isagaa kaaga horeeya, hadalkii dheeraa oo aad mar lahayd isagaa gelaya. Wuxuu ku leeyahay: "Waan ka xumahay inaad qalad u arkaysay, anigu markii hore umaan malaynayn, laakiin maadaama tani ay dhacday waan ka xumahay, ka raali noqo, mar damba dib uma dhacaya qaladkani." Waa ninkaasu waa nin darajo sare jooga, qowl buu leeyahay, hadalkiisaa xira isaga. Waa nin go-aan adag, ma aha nin 50% ku socdo oo meeshuu doonana iska gelaya, markuu doonan rabo inuu iska soo baxo, sidii qofka bini aadamka inuu dukaan uu kasoo iibsanayo oo kale inuu yahay ulama dhaqmo. Waa nin hadalkiisu sugan yahay. Wuxuu kale oo kan dambe ku khilaafsan yahay oo uu kaga gedisan yahay waa marka labaadee, marka qaladkaa uu qirto oo uu adiga kaa raaligeliyo, waa markaas labaadee dib uguma laabto qaladkii, qaladkan dib uguma laabto, taasoo keenayso adiga fursad kuu siinaysa qalad markii uu yimid oo lagaa raaligeliyey inuusan dib qaladkani mar labaad kuugu soo noqonayn, taasoo keenaysa inaad ka daawowdaan oo labadiinuba aad iska dawaysaan mushkiladda markaa taalay iyo xanuunka markaa labadiina idin dhex yimid. Taasaa waxay keenaysaa qalad kasta oo uu kaa galaba wuu kaa raaligelin, dib uguma soo noqonayo, ballantii uu kaa qaadayna wuu ilaalinaya, wuuna fulinayaa. Labadiinana taasaa keenaysa in ay noloshu idiin wada hagaagto. Intaa kadib markaan kasoo gudbo, waxaan videogan kusoo gunaanadayaa: qof bini aadama oo dhammaystiran adduunka sidiisaba ma joogo. Hadda ka hor video baan idinkula wadaagay aan idin leeyahay qofka bini aadamka ee adduunkan maanta aynu joogno jooga, waaqaca jirana fiirinaya, waa inuu naf ahaantiisa isweydiiyo: qaladaadka anigu ma qaadan karo oo naftayda umaan quuro, oo qof bini aadama oo naftiisa qalada ujeeda qaadanaya ma jiro, oo damiirkiisaa diidaya, wuu damqanaya. Laakiin qaladaadka keebaan la noolaan karaa? Waayo qof dhammaystiran mar hadduusan jirin, halkaa maxaa baxday? Qof qalad la-aanhi ma jiro. Sidaa darteed adigay doorashada kuu taallaa, dagaal baad ku jirtaa, dagaalkan doorashadiisa adiga iskale, halgankan doorashadiisa adiga iskale. Qaladka keebaad marka la noolaan kartaa? Qaladka qaar baa lala noolaan karaa macno badan kuu lahayn, waa qalad, waad ogteenu qalad ya, laakiin waad la noolaan kartaa. Qaarna lama noolaan kartid, dadkuna isku mid ma aha. Qalad adigu maanta aad xamili kartid, la noolaan kartid, baanan anigu qaadanaynin, si kasta haddii la yeelo. Isku mid dadku maaha. Marka waxaad isweydiisaa: qaladka keebaan la noolaan karaa, keebaansan la noolaan karin? Haddaad diyaar u tahay in aad guursatid, xiriir gal. Haddaadan diyaar u ahayna, xiriir ha isku gelin. Soo ma fududo, ma sahlana. Marka horeba waxaadan awood lahayn dusha ha saarsanin.
Oo qofka bini aadamka intaad ku bilowdid oo jacayl la gashid ood meel dhexe la maraysid, waa waxyaabaha nolosha hagaajiyo qofka bini aadamka keena inuu raaxo ku noolaado, waa waxyaabaha keena inaad noloshaada dareentid oo aad raaxo ku sugnaatid. Marar fara badan dadku meesha ay raaxada kala yihiinna ayna fahmi la-yihiinna waa meelaha kale oo kale, waayo bini aadamka lama lugooyo. Saa darteed qofka aad maanta rabtid inaad la noonaatid, qaladaadka uu kaaga jiro dhan meel dhig. Waxaanad isweydiisaa: keebaan la noolaan karaa, keebaansan la noolaan karin? Hadba kan uu ku dhegan yahay ee aadan la noolaan karina soo noqnoqday, haddii aad ku aragtay qofka xiriirkiisa bartaa ku jar, si cad ugu sheeg. Dadku waa wada fulay. Marka hore xiriirka gelayaanna iyagoo gacmaha ka dhididaya oo wadnuhu uu garaacaya buu xiriirka gelayaa. Hadhowna markuu wuxuusan qaadan karin oo u cuntamayn arko, ma odhan karo qofkii waan ka xumahay, bartan nagu kala go-aanay, adiga walaaltinimada ha inaga dhexayso. Waayo calaamad dadka wax badan maanta waxaa ka qaldan go'aan adayg ma laha, go'aan adag ma laha. Waayo wuxuusan isu soo hordhigaynin waxani waa noloshaadii, waxan waa naftaada. Qof bini aadamaad rabtay inaad u dhiibtid, qofka aad u dhiibaysid waa inuusan qas kugu noqon. Qof kastoo ina ka midaba tiisaa haysata, ma taadiiba mid kale kusoo darsanaysaa? Waa inaad ka fikirtid. Marka waa inaadan wax naxariisa u haynin qofka si kastood u jeceshahayba. Anigu naf ahaantayda maanta soo kulama hadlayo. Qof aan jeclahay jacaylkiisa waxa iga dili kara mataqaanaa naftayda markaan ma garanayo biniaadamku siday dareemaan dadka kale, laakiin anu naftayda markaan dib isu fiiriyo, qofka aan jeclahay jacaylkiisa waxaa iga dili karo igu filan qaladka uu iga gelayo heerka uu joogo. Intaasay ku eg tahay. Waayo qofka bini aadamka waxa ku jeclaysiya waa shakhsiyadiisa, waa dhaqan wanaagiisa. Hadduuba dhaqankiisa akhas yahay, hase yeeshee adiguusa kuu cuntamayn, waxaan kuu cuntamayn maxaad maanta afka u gashanaysaa? Waxaana dhuunta ka dejin karayn berri maxaad u cunay maanta? Ood ilkaha intaad carabka iyo ilkaha intaad u dhiibtay u leedahay calaliya, dhuuntana ay diidi doontood ogtahay. Haddaba maanta ka fiirso qaladka keebaan la noolaan karaa. Qof kastoo bini aadamaba adduunyada qof qalad la-aanihi ma jiro. Haddii maskax noocaasa aad shukaansi ku gashid, waad ku guulaysanaysaa xaqiiqo. Waayo waxaad og tahay dadku badi maxaa keenay intay xanaaqaan markuu qalad yar dhaco in markaba la kala haro, iyadoo xataa qaladka labaad aan la sugin kana la isla sixin. Maxaa dhaca? Waayo markiisii hore maskax ahaan wuxuu aaminsanaa qof dhammaystiran. Maadaama uu taa waayey, maxaa keenay inay labadii qof kala baxaan? Waxa kan uu filanayey wuxuusan filanayn baa kaga soo baxay meeshii. Maskaxdiisa waxay ahayd qofkani wuu la dhammaystirnaa, wax kasta wuu kula saxsanaa. Maadaama taas ay soo bixi weyday, wuxuu doorbidaya qofkii inuu xiriirkii gabagabeeyo, bartaana lagu kala tago. Mana saxsana, mana saxsana. Waayo qofka markaad qaladka ku aragtid, qaladkii ka sax. Anigu hal ka mid oo marar fara badan aan idinku celiya qaladna weligii aanan u aqoonin mataqaanaan, waa khiyaanada. Gabar iyo wiil wax khiyaanaya uma aqaano taa anigu qalad. Taa waxaan u aqaanaa ku talagal. Haddaan anoo hadda magaaladan joogo intaan dharka dhan iska dhigo suuqa intaan lugeeyo, ma ku oran karaa qalad ba iga dhacay? Maya. Marka gabar intay wiil shukaansato telefoonkeeda siisa, ama wiil uu gabar telefoonkiisa siiyo oo iswacaan oo wada hadlaan oo fariimaysu qoraan, ma oran kartid waa qalad, waa ku talagalkaaga. Dhammaantiin baytanu video kale dib uga kulmayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.